Tahliil iyo takbiir ayay ku bilaabantay, waxaana badi dadweynaha magaalada Burco u jeesteen goobaha lagu oogo salaada ciidka. Bulshada Burco oo badi salaada ku ooga garoonka weyn ee Alamsey, kaasoo ay soo buuxdhaafiyeen mid yar iyo mid weynba, waxaa halkaasi kala soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo culimada, iyadoona halkaasi lagaga hadlay fadliga ay leedahay ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Wacdi iyo waano khuseeya dadweynaha Burco waxaa halkaasi ka soo jeediyey culimada waaweyn ee magaalada iyo mas'uuliyiinta gobolka Togdheer oo ka hadlay arrimo khuseeya gobolka oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhay.
Sixirkaa laga hadlaayay waxaa gacanta bira lagu qaban karaa oo keliya waa bahalkaa aynu haddeer sheegayno oo sixirkaa oo sidaa la sheegay aad iyo aad guri walba soo galay oo maxaan idhaahday la baxay, farahii ka baxay, kaas iyaga gacan biraa lagu qaban karayaa. Marka waxaan leeyahay bahalkaa sixirka la yidhaahdo waxa weeyaan meelha looga soo wada jeesto oo wixii lagu qabto tallaabo weyn oo maxaan idhahdaa aanu ugu noqonin. Haddii aanba dil buu mutaysanayaa. Saxaabadii way laayeen, dadkii suxaarada ahaa saxaabadii qaar badan bay laayeen oo sixirooda. Marka haddii aan boqudha laga jaraynin waxa weeye waa in ciqaab adag adag ninkii uu ku caddaado sixirkaasu waa in laga sameeyo.
Arrintan laga dhawaajiyey ee waxa weeyaan culimmadii iyo maayarkiiba ay ka dhawaajiyeen ee ku taxalluqda sixirka, dad islaama baynu nahay. Runtii anugu waxaaban islahaa Jamhuuriyadda Somaliland way dabxidhan tahay, maadaama oo ay leedahay idaacad FM ah oo 24-ka saacadood qur'aanka kariinkii uu ka baxo. Waxaan islahaaba waa dabxidhan tihiin oo waxa weeyaan dadka wixii qur'aanka garanayaana dee qur'aankooda ay akhristaan si Ilaahay subxaana wa tacaala balooyinka iyo aafooyinka uu u hareer mariyo. Dadka wixii aan qur'aanka akhriskiisa garanaynina waxay dhegaysanayaan idaacadda FM-ka ee qur'aanku mar kasta aw ka baxaayo. Arrintaasu hadday wax ka jiraan iyo haddaanay wax ka jirinba waxaynu ka yeelan doonnaa tala gobol innagoo midaysan oo culimmo iyo maamulba garbahays haysanna.
Kadib markii la oogay salaada, waxaa dadweynaha oo wejiyadoodu ka muuqatay farxadda Ciidul Adxa waxay cabreen dareenkooda farxadeed ee maalintan ku weyn quluubta dadka muslimiinta ah.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta reer Somaliland meelay joogaan guda iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ahna kusima madaxweynaha. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidaha hore xuduudaha. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa cimri dherer, caafimaad, inaad ciidan ciideeda ku iidaan.
Alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa reer Somaliland. Waxaan jeclahay inaan la wadaago salaanna u diro asxaabtayda iyo cid kastoo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan hambalyo ciid uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanuu gaadhsiiyo. Munaasabadda ciidka awgeed halkan waxaan jecelahay inaan hambaliyo iyo aan tahaniyad uga diro dhammaan cid kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Sidoo kale waxaan halkan tahaniyad farxad ugu dirayaa hooyaday Aamine Bare Jaamac oo waddanka Sacuudiga ku sugan, sidoo kale xaaskayga Juweeriye Rashiid Xaji Aadan, dhammaan waalidkay meel kastay ku sugan yihiin, walaaladay, asxaabtayda dhammaantood waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum masaalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta garanaysa magacayga, muuqayga, meel kastay joogaan. Ugu horeyn faamligayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaantood. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda dalka oo dhan.
Antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xaysiskooda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa reer Somaliland oo dhan, faamiligeyga. Waxaan aad si gaara u salaamaya especially my family, hooyaday qaali macaan, aabbahay, dhammaan walaaladay, walaashay, eedaday qaali oon aad u jeclahay. Aan leeyahay eedo, insha Allahu tacaala aad baad u caafimaadi doontaa.
Waan ku jeclahay, I love you.
Ciidul Odxa sanadka 1439-ka waxa uu yimi xilli ay sii badanayaan goobaha lagu oogo salaada ee ku yaala gudaha iyo hareeraha magaalada Burco oo ay ku tukadaan shacab weyne aada u tiro badan. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.